Waalidka gurigeena ma imaan karaan. Waa waxaan ajaanibtan iyo gaaladan iyo galbeedkan, reer galbeedka ay ku dhaqmaan waaye, in waalidka markuu duqoobo xanaano la iska geeyo, guriga aysa imaanin, oo xanaanadaas haddii bisha hal mar ugu tegi kartiin lagu soo booqan karo. Waa sheeko galbeed, sheeko galbeed maa hadda noola keena. Marka anaka Soomaaliyan abaa waxaas ma yeelaynaa ku dhah. Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkeena Santurku Family, oo walaashiin Hani Baako oo idinla hala soo dhawaado, gacmo furan lagu soo dhawaado, qalbi furan. Asxaabteyda, ninkay habeen u tahay habeen wanaagsan, ninkay maalin u tahay maalin wanaagsan, aan habeenay ii tahay. Soo dhawaada idin dhihi lahaa. Marka asxaabteyda aan jeclaa, ma fahanteen? Caawa maxaa haya inta u fadhiya abaahin, inta u fadhida usoo fadhiisatay, xaajigeygani lama jiro caawa, waa keligay, ma fahanteen? Waxaa wax kale ma usoo fadhiisana meeshaan, waxaa usoo fadhiistay maalmahan arrinta socotay ee sodohda ee social mediaha qabsatay. Inkastoo aan igala soo daahay, caawa waqtiga Ilaahay ii saamaxay inaan idin soo hor fadhiista oo idinkala hadlo mawduucaas. Aniga fikirkeyga siduu yahay aan kaga hadlo caawa ii surooday. Waxaan horta intaana mawduuca marka hore gelin, waxaan u mahad celinaa dhammaan inta mawduucaas kasoo hadashay sodohda, ay kow yihiin culamadeena, wadaadadeena, sheekhyaasheena, kheyr Allaha siiyo, wasiirka oo asagana si fiican ula hadlay Universal TV, youtuberadii kasoo wada hadlay, dhammaantood intaa ugu mahad celina. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Qof walba wuxuu leeyahay qad loogu talagalo leeyahay, ma fahamteen? Oo gaduudan, xadkaas oo loogu talagalo uusa dhaafi karin. Anaga Soomaali markaan ahna, siiba khaasatan Soomaali markaan ahna, hooyo markii la dhaho waa la wada istaagay. Marka dadkii dhammaa oo kasoo wada hadla, waxaa leeyahay horta marka hore waa idinkaga mahad celinaa sida wacan nooga soo hadlay maamo. Anaka hooyo qadkeena guduudan waayo. Hooyo haddii wax laga sheego, qof walbaba isii garuunkeyga oo yar dhexda soo xirtay. Marka anigana waxaa rabaa caawa fikirkeyga inaan ka dhiibto. Horta sodoh markii la dhahaayo, sodoh waa hooyo. Hooyo walba sodoh waayo, sodoh walbana hooyo waayo. Taasay idinka hoos bixin. Wiilkii, labada gabdhood iyo wiilkina waxaa leeyahay idinkana Ilaaha idin soo hadeeyo. Wax kaloo idin dhahaya malahan, Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Gabdhaha waaba gartay, laakiin wiilka siduu ku hadlay si wanaagsan bataatan ma ahayn. Mideeda kale, wiilow, walaalow, hooyadaa haddee nooshahay eeba caafimaad qabto, raaligeli hooyo, iska kee cafi dheh. Inkaarta laguu sheegayane afka ma ahan, inkaarta waxay ka imaataa qalbiga. Hal eray oo cunugaaga ku dhaho ih ka dhahdid ama ku damqado, caloosha inkaartamaysa marka. Laakiin dadka waxay umaleeyaan afka inay inkaartamo. Afka ma inkaartamo, laakiin hooyo erey aad dhahdid ee ka damqato inkaar wa. Marka walaalkay, waa ku qaldamatay ereygaas, 100% waa ku qaldamatay, sababtoo hooyo markay xaalka kaasoo dhaqaysay ee kusoo barbaarinaysay, naagtaada kuma garab joogin, hooyaa kusoo barbaarisay. Marka hooyadii markaa dabka iyo timirta aadan kala ka seenin, ay raashinkii iyo qashinkii iyo, ma fahantay, jac iyo ha iga cunin hooyo wasaqda xaarkaaga markay meelaha u dhoobta ee kaa nadiifiyeysay, naagtaa qabtid oo maanta aad ku dhehaysid hooyaday gurigeyga maxay kasoo doonay, ma Ilaahay gurigeyga unba u qadar aad dhehaysid, naagtaas kuma soo korinin. 9-ka bilood markay hurdada iyo horaadka kaaga tegaysay ee adiga kula meermeereysanaysa caloosha intaas dhameed, naagtaada hooyada ma garab taagneen? Marka waalidka hooyada, siiba hooyo markay tahay sheekada, waa wax kale. Marka inta meel soo fadhiisatid bishimaha ama dibnaha aa wax ka dhahdid waa iska easy, laakiin dhaawacee waalidkaaga u geysanaysid ma dareemi kartid. Maanta hooyo anaa waa dareemi karaa. Hooyadaa haddee nooshaa, raaligeli hooyo, iska kee cafi dheh, ka duceyso. Labada gabdhood kalena waxaa leeyahay idinkane walaalayaal, sodoh si qaldanaa ka fahansantiin. Sodohda aad sheegaysiin, aad dhehaysiin sodoh iima imaan karto, waa inuu iga amar qaata aad dhehaysidne, qof qofka amar qaadanaysa ma jirto. Sodoh waa hooyo. Adigaba beri Ilaahay inuu sodoh kaa dhigaa macquul ah. Wiilkaa dhehaysidna hooyadiis gurigeyga ma imaan karto, aniga hooyada waqti walba imaan kartaa markaa dhehaysidne, adiga hooyadaa wallahi inaan intaas jecleen. Hooyada haddaa jeceshaa, xaajigaaga hooyadiisna waa jeclaane.
Mideeda kale, hooyada anytime ay gurigeyga imaan kartaa, oo wiilkan ku qabo intaas dhanoo hooyada soo koris markaa dhehaysa gurigiisa ma imaanaysa, adigana hooyada guriga imaanayso. Ya waay differencega udhexeeya maxay tahay? Qofkaana waa hooyo, sodohda ah cay ah oo aad dhibsanaysid ma hooyo waay. Hooyadaana waxaa laga yaabaa inay sodoh tahay, sodohda tan aad dhehaysidna waa hooyo wiilkaagii dhashay. Marka ma fahantay? Tanna ma imaanaysa, tanna waa imaanay. Wax macquul oo maskax gelaysa oo dad qaadanaya ma ahan taas. Laakiin ninka kugu rabo nin hooyadiisa geeriyoota le waay. Marka sodoh qalad yaa loo fahmin. Mideeda kale, anaka dad islaam aan nahanay, dad muslimna nahanay, waalidka gurigeena ma imaan karaan. Waa waxaan ajaanibtan iyo gaaladan iyo galbeedkan, reer galbeedka ay ku dhaqmaan waaye, in waalidka markuu duqoobo xanaano la iska geeyo, guriga aysa imaanin, oo xanaanadaas haddii bisha hal mar ugu tegi kartiin lagu soo booqan karo. Waa sheeko galbeed, sheeko galbeed maa hadda noola keena. Marka anaka Soomaaliyaan abaa waxaas ma yeelaynaa ku dhah he, dad qof walba garuunkiisa soo qaatay. Marka hooyo markii la dhaho, anaka qadaa nagala soo marin waayo. Hooyo anaka waa ixtiraamnaa, waa jecelnahay. Hooyo meel walbay ka imaato waa la wada jecelyahay. Sodo hadday ahaa laheyd iyo hadday hooyo kale ahaa laheyd ama hooyada ku dhasha hadday ahaa laheyd, hooyo waa hooyo, waa jecelnahay. Marka gabdhaha iyo dadka kalena waxyaabahaas hadday inta maqlaan fikradaha qaldan ka aaminayana, sodohda laguu sheegayo waa hooyo, hooyada laguu sheegayona waa sodoh, oo labadooda waa kala jari karaa. Haddaa dhahda ma kala jarmaayso. Sodoh hooyo, hooyo sodoh, adigaba hooyadaa sodoh waaye, ninka ku qabo hooyadiisana adiga sodoh kuu tahay. Marka adi haddaa dhahdo hooyaday soo dhaweysana, hooyada ninkayga qaban oo ninkaygana hooyadiisana waa fogeyna, ma suuroobeys. Hooyada haddaa jeceshahay, hooyada kale waa soo dhaweynay. Hooyada haddaa neceb tahayna, hooyada kale waa fogeynay. Warka dhan meeshaas ku egya, saas waaye. Tan amarka la dhahayo, amar wax jirana, amar wax la dhahayana ma jiro. Ninkayga wuu iga amar qaadanaa, wax amar la dhahayo ma jiro. Aniga sodohdeeda markay rabto gurigeyga inay imaato, waqti walbaba albaabkeygu waa u furan yahay. Hooyada iyo ehelkeyga markay rabaan gurigeyga inay yimaadaan, sidoo kale waqti walba waa u furan yahay. Laakiin waxaa jirto waxaa la dhahaa ixtiraam la isku soo sheegayo, la isku diyaarinayo. Qofka markaas kuu soo socdo aa guriga u diyaarinaysid, cunno usii diyaarinaysid, ixtiraamkaas aa laisku leeyahay. Maahana ninkeyga markay dadkiisa imaanayaan, maxaa waaye ninkaaga dadkiisa guriga markay imaanayaan amar kale iska qaadanayo? Wax amar la dhahaa ma jiro. Horta guurkaa wuxuu ku salaysan yahay waxa la dhahaa isfahan iyo ixtiraam iyo jaceyl guriga aasaaskiisa ku dhisan yahay. Markuu ixtiraam iyo waxaa jira jaceyl iyo isqadarin ay familiga ka jiraan, amar wax la dhahayo ma jiro. Marka ninka guriga ninkaa mas-uul looga dhigay, mas-uulka ninka looga dhigay markii laga soo gudbo guriga, khaasatan guriga aan aniga ku noolahay oo ninkeyga iyo ilmaheyga ku nool yihiin, anigaa mas-uulka ah. Taasna ninka maanta maxaa la cunay, maanta maxaa la karinaa, maanta maxaa la nadiifinaa, guriga hooshiisa, guriga diikoorkiisa haddaa bedelaayo, guriga haddaa iska bedelaayo, waxaas wax ma ka ogo. Dad markay ii imaanayaan anigaa qaabilayo, anigaa raashinka u karinayo. Marka wuxuu leeyahay dadka markay walaalihiis soo socdaan inay iisoo sheegaan. Xataa ninkeyga turjubaan ma ahan. Familkiisa haddaa xiriir leedihiin oo kale, way ku sharfayaan, way kusoo wacayaan, waxay ku leeyihin: "Hani, maalin hebel ma imaan karnaa gurigaaga? Maalin hebel faadi ma tahay? Inaan ku imaanaan rabnaa, yacni maalin hebel inaan ku imaanaan rabnaa, ma imaan karnaa?" Haa, maalin hebel dan ma lihi. Haddaa dan leeyahay, war maalin hebel danaa leeyahay, danteyda maanta maalintaas danteyda soo dhamaysana, ama maalin ka soki haddaa dan idinka aa waqti fursad leedihin ay iigu imaatiin, iigu imaada. Haddaa idinka fursad laheeninana, maalin kale aan wada qabsan fursad leeyahay, idinkana aa fursad leedihin, maalintaas hebel, maalin hebel isku imaanina. Amarka marka intee taalaa? Yaa amar ka qaadanayo? Qofka amar ka qaadanayo male. Ninkaaga ixtiraam uu kugu leeyahay. Markay dadkiisa oo dadka dad iisoo socdaan, "Xaaji, maalintaas hebel dadaa noo imaanayo, saas la soco, maalintaas dadkaas noo imaan karaan? Dadkaas haddee noo imaanayaan, guriga waqtigaas ma joogi kartaa? Xaadir ma ku noqon kartaa?" Haye, dadka haddee kusoo wacaan ee ku dhahan "Waa ku imaanaynaa," "Okay, xaajigayga bal lasoo tashana." Amar waxa la dhahayo ma jiro. Waxaa jira ixtiraam wax la dhahayo. Hadda aniga haddii maanta la ixtiraamino, walaalihiis hababa dig iska soo dhaxaan gurigii isdhex yaal, Anigoo meel ku cararayo ama balan aan leeyaho, meeshaan balan aa lagu socda ama aan banaanka u socda ama cunuga dana iga dhici karta, bini aadan ah, ama guriga iska dhex yaalo, inaan marti qaabilo awoodeeda ma ahan. Dadkii hababaadig hadday iisoo dhahaan, bilaa ixtiraam waay. Yani inuu qofkaas faadi yahay, inuusa dan lahayn, inuu oo shaqo ku jiro macquul eh, inuu ku qaabili karina macquul eh. Marka waxaa jira wax ixtiraam. Marka qofka banaanka ka yimaado gooni waaye, laakiin adiga xaajigaaga markaa isla nooshihiin oo guriga wixii markaasi adiga marti dhankaaga ka socoto ee kuu soo socoto, ama asiga marti ka socoto dhankiisa ee ku imaanayaan, ama aniga dhankeyga marti ka socoto guriga imaanayaan, waxaa loo baahan yahay midba midka kale si wanaag iyo kalgacayl iyo ixtiraam ku dheehan yahay in la iskugu sheego. Laakiin haddaa dhaho waaya ugu sheegaa ninkeyga, bilaa ixtiraam waa. Waxay ka dhigan tahay guriga nin ma joogo, qof jooga ma lahan. Yacni ninkaagii oo joogo waxaa kasoo qaadee qofaana kula nooleen oo kale, qadarinaynin, ixtiraameynin aa kasoo qaadee. Laakiin markaa dhahda, "Xaaji, dadkaasaa noo soo socdaan, maanta ma imaan karaan, adiga fursadda ma leedahay? Guriga ma joogi kartaa? Ma laga heli karaa?" Ninka guriga lahaa asigoo joogin aa marti iska imaanaysa, iska fadhiisanayso, ama martida ninoo noqon karaa, nimanaa ku jiri karaan, ama naaga xataa hadday yihiin, xataa naaga hadday yihiin xataa dhib ma lahan, way imaan karaan. Laakiin ninkaaga inaa oo ixtiraam siisid waa. Yacni aniga hadda maanta wax walba maskaxdiisa hadduu qofka ka oo yacni ninkayga wax walba oo maskaxdiisa leh ka maamulo, oo anigana waxaa iga soo qaado qofaa yacni jirin, qofaa joogin iyo qofaa jirin. Yani gurigaas inaan ku noolahay, inaan ku nooleen shakiyaa ugu jiro, bilaa ixtiraam waa. Laakiin ixtiraamka inaa ninkaaga ixtiraam siisid, ninkaagana adi ixtiraam ku siiyo waaye. Guriga dadka imaanayo iyo dadka imaanayo iyo waa inuu aniga iga amar qaataa. Ani ninkayga igama amar qaadanayo. Laakiin waxaa jiro wax qadarin iyo ixtiraam la dhaho aa wax iskugu sheegna aa jiro, asagana oo igu qadariyo, anna aan ku qadariyo, ku ixtiraamo, asagana sidoo kale oo igu qadariyo, igu ixtiraamo. Laakiin amar wax la dhahaayo ma jiro. Ninkayga hooyadiis hadday gurigayga imaaneysana, wax oo iga amar qaadayo oo batatan jirana malaha. Hooyada hadday imaanayso, waqti walbo sodohdeeda gurigeyga waa u furan tahay. Hooyaday see gurigeyga oo albaabkiisa ugu furan yahay ee sodohdeedana ugu furan tahay. Hooyaday gurigeyga inta laga ixtiraamayana, sodohdeedana waa laga ixtiraamaa. Aniga hooyaday saa u jeclahay, aa u ixtiraamo, aa u qadariyo, waa inaa iidana u qadariya. Sodohdaada haddaadan jecleen xataa, inaad jeclaato xoog ma ahan, laakiin waa inaa qadarisaa. Hooyadaa haddaa jeceshaa, hooyadaada waa hooyada labaad waa hooyadeeda dhashay, waa hooyaday dhashay. Sodohdeedina waa ninkayga hooyadiis. Mar walbaba waa qadarinaa, waana jeclahay. Hooyo waaye, madaxay ii saarantaa. Hooyadeedii dhashana waa hooyadii dhashay waaye. Marka hooyadii ku dhashay iyo sodohdaadaba ixtiraam gurigaaga lagugu qabo. Saa hooyadaa u ixtiraamaysid oo gurigaaga albaabkiisa loogu furay, waa inaa sodohdaadana ugu furtaa, ugu ixtiraamtaa. Sodoh xun ma jirto. Sodoh hadday xun tahayna, wanaag kula dhaqan, waa hooyo. Sababtoo oo fartan haddaa goysid, waxay dhahdaa Soomaali, "Faryareyga ooda filfilkaaga ma hartay," Soomaali ku maamahdaa. Marka asxaabay, videoga hadalka inaa idinku dheereeya ma rabi, videoga intaa kusoo gabagabeynaa. Marka sodoh wax qaldan yaa laga fahmin. Sodoh waa hooyo, hooyo walbana waa sodoh, sodoh walbana waa hooyo. Fiiri, waa isku soo laalaabanaya. Hooyo walba waa sodoh, sodoh walbana waa hooyo. Marka adiga saan iyo saana iskugu soo laalaabanay. Marka laakiin sodohna ma rabi, hooyona waa jeclaa, wax macquul ma noqonayso. Marka gabdhaheena quruxda badan leh, wanaaga jecel, naxariista badan, nagula soo tarbiyeeyey wanaagii, ixtiraamka iyo naxariista nagula soo tarbiyeeyey, ha ka aaminina fikrad qaldan, ha ka aaminina. Hooyo waa sodoh, sodohna waa hooyo. Taas xasuusnaada mar walbo. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Please videogan sii share garay, like, share, commentigana hanaga hilmaamina. Haddaa dadka hore noola joogna aadan ka mid ahayn, adigoo mahadsan nagu soo bir asxaabteena qaaliga ah. Intaana nagu soo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.